Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan muhiim ah oo lagu soo bandhigayay horumarka iyo qorshayaasha cusub ee barnaamijka SHIP, oo ah mashruuc diiradda saaraya isku xirka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Barnaamijkan oo markii hore 6dii bilood mar la qaban jiray, balse hadda la go'aamiyey in 3dii biloodba mar la qabto, ayaa waxaa maalgelinaya Bangiga Adduunka. Ujeedkiisuna waa xoojinta isku socodka iyo ganacsiga gobolka, iyadoo la horumarinayo kaabayaasha sida waddooyinka, dekedaha iyo adeegyada kale ee isku xirka waddamada Geeska Afrika. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulankani soo qabanqaabisay ayaa soo bandhigtay fursadaha looga faa'iideysan karo iyo waxyaabihii u qabsoomay mashruucani sanadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa lagu falanqeeyey caqabadaha jira iyo sida lagu dardargelin karo mashaariicda socdo. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay ilaa iyo sideed wasaaradood oo ay khusayso hirgelinta barnaamijkani. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo kulanka furay ayaa sheegay in SHIP uu yahay fursad weyn oo Soomaaliya uga faa'iideysan karto horumarinta kaabayaasha, isaga oo xusay in iskaashiga gobolka uu yahay furaha kobaca dhaqaalaha iyo xasiloonida mustaqbalka.
Maanta halkan waxaa noogu qabsoomay shirkii mashruuca SHIP, mashruuca isdhexgalka iyo dhismaha kaabayaasha Geeska Africa, oo daraasaadka inta badan khuseeya, feasibility study and engineering design, iyo muxuu ahaayey horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa halkan ka soo qayb galay ilaa sideed wasaaradood oo muxuu ahaayey uu mashruucani uu khuseeyo, oo ah muxuu ahaayey wasaaradaha ku xidhan ee moogtay qaybaha kale muxuu ahaayey mashaariicda iyo activitieska ama muxuu ahaayey qorshayaasha uu fulinayo. Kulankani waa kulan 6 biloodla ah oo muxuu ahaayey sanadkii la qabto laba jeer. Haddana aanu go'aaminay in la qabto sanadkiiba muxuu ahaayey saddexdii biloodba mar. Mashruuca SHIP waa mashruuc ahamiyaddiisa leh oo muhiim u ah dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, ugu horeyso jidadka, muxuu ahaayey kaabayaasha transportiga sida muxuu ahaayey kalluumaysiga iyo muxuu ahaayey dekedaha, airportada, muxuu ahaayey iyo dhammaan daraasaadka kaabaya ee marka arrimahaas la xidhiidha istaraatiijiyooyinka iyo balaanka qorshayaasha horumarinta ee isku xidhka Geeska Africa. Waa mashruuc muhiim u ah oo moogtay World Bank uu finance gareeyo. Marka waxaa halkan la iska waraystay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu jiray ama muddadii sanadka ahayd ee lasoo maray iyo qorshayaasha muxuu ahaa u degsan ee mustaqbalka ah. Waxaa aad loo lafaguray mashruucan oo 4 sano ah in muxuu ahaa uu ku jiro sanad iyo bilo ay uga harsan yihiin wakhtigii muxuu ahaay uu ku ekaa, in la derdergeliyo muxuu ahaayey shaqadiisa, muxuu ahaayey la howlgeliyo xoogaga iyo caqliga iyo maskaxda iyo awoodda la iskugu geeyo sidii muxuu ahaay loo muxuu ahaay dedejin lahaa, iyadoo lala kaashanayo World Banka, khubarada jooga iyo khubarada BCU-ga ee muxuu ahaay coordinatorska ee halkan ee muxuu ahaay ku sugan. Wasaaradda Howlaha Guud oo muxuu ahaay mashruucani muxuu ahaay lead garaysaay waxay runtii muxuu ahaa halkan ku soo bandhignay sidii loo dardargelin lahaa, isla markaana looga faa'iidaysan lahaa mashruucan, looguna gudbi lahaa wejiga labaad oo noqonaya wejiga muxuu ahaay dhismaha, muxuu ahaay jidadka in la dhisa ah, la kordhiyo muxuu ahaayey daraasaadka eriyada lagu samaynayo, muxuu ahaay lagu daro meelo cayiman oo markaasi in muxuu ahaay laga sii bilaabo muxuu ahaay dhismo loogu gudbo, qorshayaashaasna la hordhigo muxuu ahaayey marka lagu samaynayo dib u eegista bishan dhexdeeda mashruucan isaga ah in muxuu ahaay la horgeeyo bangiga. Marka halkan waxaanu iskugu nimidnay runtii wasiirada oo muxuu ahay uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda, wasiirka muxuu ahaayey isgaarsiinta, wasiirka dekedaha, wasiirka muxuu ahaayey environmentka iyo deegaanka, wasiirka duulista iyo hawada, muxuu ahaayey wasiirka muxuu ahaayey gaadiidka. Marka arrimahaas oo dhan baa runtii muxuu ahaayey aanu moogtay aanu halkan aanu muxuu ahaay ku falanqaynay. Waxaana la isku raacay in dhammaantood qaybaha khuseeya mid walba inuu dedejiyo, in si dhowna la iskala shaqeeyo Sidii muxuu ahaye loo dedejin lahaa mashruuca, muxuu ahaye loona taabagelin lahaa. Waxaa halkan runtii ammaan mudan oo runtii ila jooga muxuu ahaye coordinatorka, maareeyaha mashruuca, iyo howlwadeennada ka shaqeeya specializationka oo dhammaantood runtii muxuu ahaa u howlan sidii mashruucan loo muxuu ahaye dardar gelin lahaa. Waa naga go'an tahay dib u dhiska muxuu ahaye dalka iyo kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha ee sidaa ugu habboon muxuu ahaye in loo qabto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.